Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halka aad kala socotaan dhammaan ardayga waxa weeyaan TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mar kale iyo maadadeenii fisigiska dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idin bixin doontaa markaasi macalin Nimco Yuusuf Axmed oo aad ku qaadan doontaan qeybtan markaasi aan bixinayo chapterkeena 10aad ee galaaska form fourka, chapterka ah radioactivity-ga. Ka faa'iidaysi wanaagsan dhammaan ardayda meel kastoo ay joogaan. Waayo waxaan iska bilaabananaa waxa weeyaan chapterkii radioactivity-ga. Pageka aad soo saaraysaan dhammaan arday waxa weeyaan pageka 161. Waa radioactivity-gu markaasi muxuu yahay? Radioactivity waxa weeyaan waa shucaaca amase markaasi waxa weeyaan kaaha, qof kastaaba markaasi sida u yaqaan. Waayo bal aynu gudagalno hadda waxa weeyaan ujeedooyinka cashirkan koowaad aynu ka leenahay ee markaasi radioactivity-ga. Waa ujeedooyinka markuu waxa weeyaan cashirkan dhammaado, waxaa arday kastaba laga doonaya markaasi oo dhegeysanaya amase markaasi dhigtay oo daawaday inuu markaasi waxaan ka jawaabi karo aba waxa weye gaari karo saddexdan qaybood ee halkan ku qoran oo kale ah. Qaybta koowaad, what is meant by radioactivity? Muxuu yahay markaasi macnaha radioactivity-ga amase markaasi shucaacu? Waa qaybta labaad oo ah inuu kala saari karo waxa weeyaan alpha, beta and gamma radiation, shucaaca saddexda qaybood kale ah alfada iyo betada iyo gamma, isagoo isticmaalaya waxa weye markaasi mid kasta astaamaha ay leedahay uu kaga sooci karo markaasi qaybta kale. Qodobka saddexaad ee isla casharkan doona ujeedadiisa inaynu ku gaadhna waxa weeyaan inuu ardaygu qeexi karo nuclear equationka, siduu markaasi waxa weyn u dhigmaya amase markaasi qaabkee u dhigmasaa isleegta markaasi marka alpha iyo beta iyo gamma radiation ay ka soo baxdo markaasi buuda atomka, iyadoo weliba la raacinayo waxa weye writing equation, inuu masaladii markaasi ardaygu dejin karo. Saddexda qaybood aynu uga dan leenahay cashirkeena koobaad waa saddexdaasi qaybood. Maskaxda ku hay dhammaadka casharkana insha Allah waxa weye inaad ka jawaabta loo baahan yahay. Waa qaybta koowaad. Markii waxa weye radioactivity-ga amase shucaacani qaabku ku soo baxay waxa weye markaasi ma si uu ka soo haa mise waxa weye markaasi qaab la kulana. Waa qaabka uu ku soo baxay radioactivity waxa weeyaan isagoo aan markaasi saynisyahankii soo saaray markaasi aan ugu talagelin ayaa waxaa si lama filaano markaasi ugu soo baxday inuu jiro shay markaasi ah shucaac sameynaya amaseba soo daynaya radiationkaas. Waayo date-kii amase markaasi taariikhdu waxay ahayd 1896. Saynisyahankii Faransiiska ahaa ee Henri Becquerel ayaa wuxuu markaasi waxa weeyaan soo saaray si lama filaana walaxdaasi uraniumta iyo radiumta inay madoobeeyaan amase markaasi waxay colorka ay ka qaadi karaan photographic filmka. Photographic film waxa weeyaan sawirka lafaha, tusaalahaan marka la qaado warqadda yar ee ama bacda waxa weeye qofka la siiyo ee midowga iyo caddaanka midabkeedu yahay, kadibna marka hore midabkeedu isku wadeegaya wada caddaan, caddaankaasi ay tahay ayaa waxa weeyaan isagoo tijaabooyin kala sameynaya ayaa walxo markaasi substance kale oo tijaabadaasi ku sameynaya buu ku duuduubay, kadib meel buu dhigay. Meeshaasi har bay ahayd, waxa weeyaan cadeedda markaasi ma arkayn. Waxa u soo baxday markii dambe colorkii shaygan markaasi uu ku duubay componentska in midabkiisi markaasi meelaha qaarkood uu isbedelo. Qaybihii wuxuu yidhi waxa weeyaan markaasi maxaa bedelay midabkii markaasi walaxda meesha taallay? Kadib markii dambe uu baadhay ayaa waxa u soo baxday in componentski markuu midhmidh u kala dhigay uu baadhay walaxda elementkaasi uraniumta iyo radiumtu ay yihiin markaasi ashyaada amase markaasi waxa weeyaan qaybaha radiationka amase shucaca soo saaraya ee midabka iyo colorka ka bedeli karaa waxa weeyaan qaybtaasi ah photograph filmka. Waa inta haddaynu kaga nimaadno arday waxa weeyaan introductionkii chapterkeenaasi radioactivity-ga. Waa qaybtii koowaad oo inoo ahayd waxa weeyaan muxuu yahay macnaha radioactivity-ga. Bal definitionkiisa markaasi wada eegno. Radioactivity waxa weeyaan emission of subatomic particles or rays from the nucleus of an atom. Waa soo tuuritaanka ama waxa weye markuu nucleus atomka ay ka soo baxaan particles ama rays, fallaadho ama qaybo markaasi waxa weeyaan wada socda, kuwaasoo ka soo boodaya amase ka soo baxaya nucleustaasi atomka. Waayo definitionkaasi waad siin kartaa definition kaloo markaasi waxa weeyaan isna radioactivity buu leeyahay bay jiro, kaasi ka yar fudud. Waa qaybtan labaad. Radioactivity is a property of certain elements. Waxa weeyaan astaamaha ay iska leeyihiin Waxa weeyaan elements cayiman oo gaar ah sida uranium oo kale. Way maxay markaasi waxa weeyaan certain elementskaasi ay markaasi kaga duwan yihiin kuwa kale? Of emitting energy in the form of radiation as a result of nuclear decay of an unstable atom. Waa soo saaritaanka ama markaasi marka energy ama tamar laga soo saaro, iyadoo markaasi qaabka ay kusoo baxasaana ay tahay qaab shucaac oo la socdo. Natiijada markaasi ay ku dhalatay qaybta energygu inay kusoo baxdaana waa nuclear decay, inay bu'dii markaasi atom kala jabto. Atom kastana bu'diisu ma kala jabtee, waxaa kala jabto oo keliya qaybta loo yaqaano unstable atomka. Atomkaasi haddaba loo yaqaano unstable atomka muxuu yahay, amasaba atomkaasi aanay deganayn bu'diisaasi? Unstable atom waxaa loo yaqaanaa waxa weeyaan waa atomka ay kala badan yihiin protronadiisa iyo markaasi neutronadiisu. Atomka aana isleegayn proton numberka iyo neutron numberku ayaa waxaa loo yaqaanaa unstableka. Kaasa waxa uu yahay waxa weeyaan atomkaasi soo saaraya radiationka amasaba qaybtaasi ah inuu soo saaro alfadii iyo betadii iyo markaasi qaybtii kale gaamada ahayd. Waa qodobka saddexaad ee inagu yaalla isla slidekaasi, waxa weeyaan elementska radiationka soo saara maxaa magacooda markaasi guud u yahay? Elements which emit radiation from their nuclei are called radioactive elements. Substanceska amase markaasi walxaha radiationka keena ee radiation ka soo saara bu'dooda waxaa loo yaqaanaa radioactive elementska ama curiyaasha radiationka ama kaaha markaasi keena. Waa qaybta kale ay noogu xigtaa waxay noqonaysaa imise nooc buu u qaybsamaa markaasi radioactivitygu, kaahu amase markaasi waxay shucaacu maxaa loo qaybiyaa? Waxaa loo qaybiyaa waxay laba qaybood oo waaweyn oo kale ah natural radioactivity iyo artificial radioactivity. Mid markaasi waxa weyn si dabiiciya isagu markaasi atomka u kala qaybsamayo, iyo mid markaasi waxaan gacan ku samaysa oo waxa weeyaan bini aadamku markaasi iyagu ay ku dhalinaya elementkaasi inuu sameeyo amaseba soo daayo radiationka. Labada qaybood waaweyn ayaa loo qaybiyaa radioactivity-ga. Maxaynu soo nidhi? Waa radioactivity-ga labada laamood amaseba labada qaybood ee uu qaybsamo waa natural radioactivity iyo artificial radioactivity, oo kale ah activity-ga ama markaasi waxa weeyaan radiationka ku yimaada si naturally ah elementkeenu mar kastaba usoo daayo, iyo qaybta kaloo markaasi ah mid gacan ku samaysa oo artificialkaas. Way labadoodaba, labada qaybood ee naturalka iyo artificialka waa kuwan definitionadoodii. Nuclear reactionska marka bu'du markaas waxa weeyaan ay kala jabto amase markaas ay qaybsanto, ee ay weliba bu'daa qaybsamaysa ay tahay unstable nuclei oo nucleusta markaasi aan deganayna, kaasaa waxaa markaasi loo yaqaanaa natural radioactivity. Waa natural radioactivitygaasi waxaynu soo nidhi waxa weeyaan waa kuwa ay kala badan yihiin proton numberkooda iyo markaasi neutron numberkooda. Markaad periodic tableka taagan tahay, elementiska markaasi uu ka badan yahay atomic numberkoodu uu ka badan yahay 83, greater than atomic number uu ka badan yahay 83, ayaa waxay soo saaraan natural radioactive. Qaybahaasi markaa waxa weeyaan sida naturalka ah u sameynaya radiationkaas. Kuwa artificialki maxay yihiin iyaguna? Artificialka amase kuwa gacan ku samayska waxaa loo yaqaan these reactions occur when stable nuclei, marka nucleusiskii stableka ahaa ee ay isleegaayeen proton numberkooda iyo neutron numberkoodu, are bombarded with particles such as neutron. Waxaa la doonaya nucleustan inay samayso inay kala bataan proton numberki iyo neutron numberki. Kadibna waxaa nucleusti lagu soo biirinaya oo lagu soo darayaa neutron dheeraada. Mar alla marka waxa weye neutron dheeraada lagu soo daro nucleusti stableka ahayd, waxay markaaba abuuraysaa inay decaying markaa samayso amasaba kala jabitaan. Marka decayingka uu ku dhaco nucleustana, khasab waxa ah inay soo baxaan alpha ama beta ama gamma markaasi radiation. Noocaasi labaadna waa kii gacan ku samayska ahaa. Elementiska markaasi haddaba radiationka sameynaya ee loo yaqaano radioactive materialsku maxay astaamo markaasi astaamo guud oo ay leeyihiin markaasi ma jiraan? Ha, way jiraano. Shan qaybood baynu halkan insha Allah ku sharxi doonaa. Waa qaybta koowaad oo ah marka koowaadba they are continually decaying or breaking down into simpler atoms as a result of emitting radiation. Weligoodba amase markaasi waxa weeyaan in badan decaying bay wadaan amaseba kala jabitaan. Mar kastaba waxa weeyaan atomkii uu sii yaraanayo, uu sii qayqaybsamayo, isagoo markaasi sii jajabaya. Marka kuwa astaantaasi waa ta koowaad. Hadduu atomku markaasi qaybsanka sii wadaba waa radioactive element. Qodobka labaad, they produce bright flashes. Waxay soo saaraan markaasi waxa weeyaan iftiin sida hilaaca oo kale, amase markaasi waxa weeyaan kamarad meel ku dhacday oo kale. Markay la kulmaan fluorescent compounds such as zinc sulfate, compound zinc sulfate oo meel yaalla, haddii radiation markaasi uu soo gaadho, waxaa khasaba in sidii hilaaca oo kale markaasi ay u iftiinto. Marka walax meel taalla haddii aad aragto iyadoo markaasi waxa weeyaan qaabka iftiinkaa keenaysa, waxa ku dhacay radiation agteeda, markaasi waxaan ka raadi radioactive element. Qodobka saddexaad, radiation from radioactive materials cause ionization of air molecules.
Waxa uu radiationkaasi kasoo baxay radioactive materialsku wuxuu sabab u noqonayaa inuu hawada markaasi moleculadeedii markaasi uu danabeeyo. Ions buu markaasi waxaan ka dhigaya. Ionsku iyaguna markaasi u qaybsan positive ion iyo markaasi negative ion. Chargeskan markaasi amase particleskan soo baxayana iyaga laftooduna way leeyihiin positive iyo negative ah. Kadibna markay hawada taabtaan, waxaa soo baxaysa inay hawadiina markaasi ka dhigaan charged, iyadoo qaybna negative ay ka dhigi doonaan, qaybna positive markaasi ay ka dhigayaan. Taasina waa astaan saddexaad oo uu leeyahay radioactive materialku. Qodobka afraad ee inoogu xigaa, radiationka radioactive materialsku penetrate, wuxuu ka dhex dusaa amase markaasi uu ka dhex baxaa photographic filmka. Qaybtii horeynu soo sheegnay ahayd sawirkan lafaha marka la qaado warqadda qofka la siiyo, taasi penetration buu sameynaya, markaasi uu ka dhex baxaya, and blacken it, waanu madoobeynaya. Marka halkaa maxay nooga cad? In photographic filmkaasi marka hore caddaan u yahay, marka radiationku ku dhacana colorkeedu markaasi uu isku bedelaya madow. Qaybta shanaad ee markaasi u dambeysa ee characteristicska radioactive materialsku waxa weeyaan inay burburiyaan radiationskaas germinating power of plant seeds, seedkii amase markaasi waxay midhihii qaybtii uu ka biqlayay inay markaasi burburin karaan, sidoo kalena ay dili karaan bacteriyada. Marka meesha laga doonayo in bacteria markaasi laga dilo ama markaasi waxa weeyaan laga baabiyo, haddii loo adeegsado radiation waa qasab markaasi way ka baaba'asaa. Sidoo kale markaasi seedkaasi haddii uu la kulmo radiationkaasina, biqladiisi markaasi waxa weeyaan si saxa markaasi noqon mayso. Halkaana waxaynu kaga soo gudbanaa, ardayay, waa shantii qodob ee ahaa characteristicskii radioactiveka elementku markaasi uu lahaa. Typeska haddaba radiationkii ama markaasi waxa weeyaan bu'dii kala jabtay qaybihii particleska ka soo baxay maxaa loo qaybiyaa? Waxaa loo qaybiyaa waxa weeyaan saddex qaybood oo kala ah alpha particle, beta particle iyo gamma markaasi waxa weeyaan emission. Marka nucleusta atomku, atom waxaynu hore u naqaanay inuu lahaa markaasi laba qaybood oo waaweyn oo kala ah electron iyo bu'da oo markaasi ay ku jiraan protronka iyo neutronku. Qaybtan bu'da ah ayaa waxay samaynaysaa decaying, inay jajabto. Markay decayingka samayso, waxaa ka soo baxa saddex particle baa lagu yaqaano, waa alpha, beta ama markaasi waxa weeyaan gamma radiation. Saddexdaasi qaybood ayaa kala ah markaasi waxa weeyaan kuwa loo baahanyay inaad barato oo nucleustaasi saddexdaasi qayboodba mar waxay israaca alfada iyo waxa weeyaan gaamada, mar waxay israaca waxa weeyaan beetada iyo gaamadaas. Inta badan waxaa soo baxda marka nucleustu radiation ay samayso alpha plus gamma ama sidoo kale beta plus gamma. Saddexda qayboodna waa laga heli karaa. Way saddexdii radiation isku qaybsamay haddii kuwaasi yihiin, maxaa iyaga laftooda lagu kala soocaa? Haddaad xasuusan tahay objectiveska qaybta horaan kusoo qaadanay, ardayga, waxay noogu jiray inaad kala sooci karto ama kala saari karto radiationska alfada iyo beetada iyo gaamada adigoo adeegsanaya astaamahooda. Astaamaha maxay yihiin? Markaasi waxa weeyaan qaybahaas ay leeyihiin lagu kala soocaya. Waxaa lagu kala soocaya waxay lixda qodob halkan inoogu taxan oo kala ah penetrating powerka, in markaasi waxa weeyaan habka ka dhex dusidooda dhammaantood ma isku sibay markaasi meesha uga dhex baxaan, ma qaar baa markaasi laga reebaa, maxay markaasi noqonaysa? Ionizing ability-ga, xagga awoodda markaasi waxa weeyaan iyadna danabaynta ama saba charge garaynta markay ashyaada qaar la kulmaan, xawaarahay ku soconayaan oo qodobka saddexaada, masska iyo markaasi waxa weeye miisaanka ay leeyihiin saddexdan qaybood, alpha iyo beta iyo gamma, chargekoodu markaasi muxuu yahay. Waa sidoo kale qodobka lixaad oo isna effect in an electric and magnetic fields, raadka markaasi ay ku yeelan karto haddii electric field labadii xadhiga waxa weeyaan electricity sidee negativeki iyo positiveki haddii lasoo dhex mariyo radiation, qaabku radiationkaasi markaasi waxaan u leexan doonaa. Magnetic field, birlabta haddii northkeedii iyo southkeedii iyadoo goob taala markaasi lasoo dhex mariyo radiationskana, qaabkay noqon doonaan habdhaqanka markaasi ay leeyihiin. Waa qaybta koowaad oo markaasi penetrating powerka, habka ka dhex dusiddu markaasi maxay tahay. Tusaale haddaynu markaasi waxa weeyaan sawirkan u qaadano, penetrating powerkii waa qaabkan oo markaasi kale saddex shay oo kala khafiifsan ama markaasi waxa weeyaan kala dhumuc weyn baa halkan lasoo dhigay. Saddexdii radiation boo lagu soo daayey, mid walaxdii horreysaba qabatay, midna walaxdii dhexa qabatay, midna saddexdoodii markaasi midnama qaban ee markaasi ka dhex baxday. Waa radiationiska. Waa qaybta koowaad, lineka u sarreeya markaasi waxaynu casaankaa waa alpha. Alfadii waxaa markay u horreysaba qabatay waa warqadii, warqadan buuggan markaasi aan haysana amase xaashidiisu way qabanaysaa amase markaasi way joojinaysaa alpha radiation. Therefore halkaa maxaynu ka garanaa in penetrating powerka amaseba awoodda ka dhex dusiseed ee ay leedahay alfadu ay hooseyso amase markaasi daciif ay tahay. Beta oo markaasi linekaa buluuga ee ku xiga ah, warqadii uu ka dhex baxay, aluminiumtii amase markaasi birtii iyadna aluminiumta ahaydna taasaa markaasi qabatoo joojisay. Therefore markaa penetrationka beta uu ka wanaagsan yahay penetrationkii alfada amase waxdhedusidii alfada. Qaybta saddexaad oo markaasi ah gamma. Labada qaybood hore haddii aad arkayso markaasi waxa weeye sawirkooda waa line toosan amase markaasi waa arrowgaasi falaadha, halka gammadu ay ka tahay like a wave, sidii hirka oo kale.
Gamma way ka dhex dustay warqadii, sidoo kale way ka dhex baxday aluminiumtii. Birtii leadhka ee markaasi waxa weeyaan biraha markaasi u dhimicda cuslayd ama saba densitygeeda u badnaana, sidoo kale iyadna way ka dhex baxday. Saddexdaasi qayboodba wax markaasi waxa lagu kala saaraya xagga penetrating powerka. Marka ashyaa kala khafiifsan ayaa meesha lasoo dhigay. Ashyaadaasi waxa weeyaan midba meel baa markaasi lagu soo reebaya. Waa kaasi haddii uu ahaa markaasi qodobkii penetrationka. Bal aynu ku yaro noqono qodobkii kale ee markaasi isna ahaa maxay? Qodobkaasi lixaad ee ah markaasi xagga haddii la keeno chargeska, qaybtii ahayd markaasi electric chargeka, electric fieldka iyo magnetic fieldka. Electric fieldka tusaale ahaan haddaynu haysano, waxa weye labada wire ama labada plate kala ah, positivekii iyo negativekii, kadibna uu source soo daayo radiationskii saddexda ahaa ee alphadii iyo betadii iyo gammadii, mid ka mid ah waxa weeyaan toos bay u dhaafi doontaa awooddan meesha taalle ee negativeka iyo positiveka. Taasi waxa weeyaan waa gamma. Mid ka mida waxaa markaasi markaaba soo jiidan doonta tiirka ah positiveka. Haddaynu waxa weeyaan dib ugu noqono chapterkeenii aad kusoo qaadatay form threega ee electrostaticskii, chargeska, like chargeskuna waxay sameynayeen markaasi repulsion, kuwa unlike chargeskuna waxay sameynayeen attraction. Haddaba halkan soo jiidashaa ka jirta. Positivekan waxa uu soo jiita waa maxay? Waa shay negative ah. Shaygaasi negativeka isaguna waa maxay? Waa qaybta ah betada. Halkaa marka ay joogto qaybta iyadna sidoo kale tiirkan negativekii isna wuxuu soo qabsan doonaa particle ka mida particleski halkaa laga soo daayay nucleusta, kaasoo markaasi isna maadaama tiirkii negativeka uu soo qabsaday, walaxdan meesha timi waxa weeyaan positive charge. Positive chargekana waxa iskale qaybta shayga loo yaqaano alpha. Marka radiationskii saddexda ahaa xagga electric fieldka qaabkaasa markaasi waxa weyn loo soo jiidan doonaa, inagu ku kala soocana chargeska ay leeyihiin. Alpha waxa weeyaan iyadu waa qayb positive, tiirka negativeka soo qabsani. Beta waa minus, tiirka pluska soo qabsanaya. Gamma iyadu markaasi waxa weyn ka awood badan tahay labadoodan qaybood kaleba. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan magnetic fieldka ama electric fieldku saameyn kuma yeeshaan inay soo jiitaan ama saba awood uma laha inay soo dhuftaan gamma radiationka. Sidaasi la mid ah haddaynu waxa weeyaan qaadano qaybtii ahayd magnet, waay magnetkaasi haddii meesha waxa weeyaan ay kuu taalo magnetic field ah magnetic field ah into the page oo symbolkiisu ahayd markaasi waxa weeyaan crosska ah, haddii uu soo galo radiation, radiationkaasi sidii qaybtii hore ahayd electric fieldka particle qayb ka mida markaasi radiationski lasoo saaray sooba jiidan maayo magnetkaasi, waa gamma. Qayb ka mida markaaba waa lasoo jiidanaya oo waa lasoo dhufanaya, midigelin bay si yaro soconaysaa, markaasi iyada goor dambe ayaa lasoo qaban doonaa. Tan markaaba lasoo dhuftay ama lasoo jiitay khafiifka ah waxa weeyaan iyada waa beta. Tan goorta dhexe markaasi lasoo qabtayna waa alpha. Halkaana waxaynu waxa weeyaan ka dhex garan karnaa qaybta ah beta inay ka fududahay amase markaasi waxa weeyaan ay ka miisaan yar tahay particleskan kale meesha yaalla, alpha ay ka culus tahay qaybta betada. Gamma radiationku isagu waxay effectiya kuma yeeshaan magnetic fieldka iyo qaybta kale markaasi ah electric fieldka. Waayo aynu u nimaano qaybtii ku xigtay oo ah mid kastaba maxay markaasi waxa weeyaan astaan u gaara markaasi ay leedahay oo ay kaga duwan tahay qaybihii kale. Mid kasta afar qodob ama shan qodob baynu halkan ku tixi doonaa haddii la haydhaa. Waa alpha radiationis. Alpha radiationku marka koowaadba chargekeedu waa positive, sida aynu kusoo aragnay waxa weye markii la kala soocayay qaybtii ahayd electric fieldka. Waxay jirta markaasi astaan ama markaasi magac labaad oo ay leedahay alphadu, kaasoo markaasi ah helium nucleus. Helium nucleus iyo markaasi alpha waa mararka qaarkood waa la isku bedelan karaa meelaha ay yaalaan. Sababta la isugu bedelanaya maxay tahay? Alpha waxay leedahay mass number ah 4 iyo markaasi atomic number ah 2, halka markaasi iyadna sidoo kale heliumna ay ka lahayd 4 and 2. Mass numberkeeduna waa 4, atomic numberkeeduna waa 2. Waa qaybta saddexaad ama qodobka saddexaad. Xawaarahay ku socotaa markaasi muxuu yahay? Waa 10% speed of light. Xawaaraha speed of lightka 10% bay ka noqonaysaa. Least penetrating power, xagga ka dhex bixidda markaasi waa ta u liidataa. Waa tii sawirkii hore aynu kusoo aragnay, waxa weeyaan in markii horreysay warqaddu markaasi ay soo qabatay amase ay joojisay. Qodobka u dambeeya ee markaasi alphada propertieskeeda maxaa ka mid a? Waa high power of ionization. Xagga danabeynta iyada markaasi waxa weeyaan ugu fara badan ama markaasi waxa weeyaan qaybta u badan leh, sababtoo ah qodobka koowaad haddii aad eegto chargekeedu waa +2. Chargeka ay leedahay alphadu waa +2, maadaama markaasi plus yahay isla markaana number badan ay wadato markaasi tuya, iyada danabeynta markaasi ka badan qaybaha kale. Beta radiationka, beta Radiation maxay tahay? Beta particle are fast moving electrons and relatively charge of -1. Betada magaca labaad iyadna leedahay waxa weyn electron oo kale. Sidoo kale relative chargeka ama saba chargekeeduna waxa u dhigmaa waa -1 charge, waxay leedahay -1. Sidoo kalena waxa weeyaan qaabkii electronka oo kale. Halkii aynu ka lahayn alfadu iyadna waa helium nucleus, beetaduna maxay markaasi noqonaysaa? Waa electron. Beta waa zero negative one, sidoo kalena electronkuna waa sidaasi la mid ah. Mass number ma laha labadooduba. Atomic qaybta markaasi chargeka ay leeyihiinna labadooduba waxa weeyaan waa -1. Waayo xagga xawaarihii dhaqaaqa markaas, waayo properties taxnaaba jira xagga hore inoogu qorno oo ah kala soocitaanka. Maxaa lagu kala soocayaa? Xawaaruha ku jiray. Sidoo kale maxay waxa weeye penetrationkoodu yahay, ionizationkooda. Marka qodobadii dhowrkaa baynu ku jirnaa. 90% speed of light, xagga xawaarahay ku socoto markaas waxa weeyaan qaybta beetadu waa 90% speed of light. Speed of lightna xasuuso wuxuu ahaa 3 times 10 power 8 meter per second. Speed of lightkaasi beetadu xawaarahay ku socotaa wuxuu ka noqonayaa 90%, halka alfadu ay ka ahayd 10%. Way qodobka u dambeeya markaasi beetada ah, they are much lighter than alpha. Way ka fududahay mase markaasi waxay way ka khafiifsan tahay alfada. Alfada maadaama ka khafiifsan tahayna, penetrationkeedu muxuu noqonayaa? Dee shay markaasi waxay khafiifa meelo badan buu ka dhex bixi karaa. Sidaa daraaddeed more penetrating than alpha. Xagga ka dhex dusidana iyadaa markaasi waxa weeyaan ka dhex dusid markaasi badan. Qaybtii radiationka ee saddexaad waxay ahayd gamma. Gamma radiationkii maxay markaasi iyadna tahay? Magaceedu charge markaasi ma leedahay? Xawaarahay ku socotaa muxuu yahay? Qodobka koowaad haddaynu u nimaadno, gamma radiationku waa high energy electromagnetic radiation. Gammadu labadii qaybood kale particles baa la raacinayay, tanna markaasi waxa weeyaan waa high energy electromagnetic markaasi radiation. Electromagnetic waveska ayay ka mid tahay markaasi gammadu, kaasoo ah markaasi noocii hirarka ahaa in qaab socodkeedu yahay, kuwanse kale markaasi ay yihiin particles un. Waa xaggii chargeka, iyadu waxa weeye markaasi wax charge ma laha qaybtaasi gammadu. Xawaarahay ku socotaa muxuu yahay? Oo qodobka saddexaada, it travels about speed of light. Speed of lightkii ahaa 3 times 10 power 8 meter per second, isla intaasoo kale ayay markaasi ku dhaqaaqdaa gamma radiation. Way gamma radiation have low ionizing power. Iyadu markaasi waxa weeye ionizationkeeda ama saba xagga danabeynta waxa weeyaan markaasi waa zero ama waa mid aad u hooseeya. Waayo waxaa lagu yiri qodobkaasi labaad, no net charge, wax charge markaasi malaha. Marka shaygu haddaanu charge lahayn, negative iyo positive, oo neutral yahay, dee danabeyntiisuna markaasi way hooseynaysa. Have high penetrating power, laakiin xaggii ka dhex dusidda way badan tahay. Sababtay ka dhex dusideedu badan tahay waa maxay? Qodobka koowaad haddii aad eegto waa electromagnetic radiation. Electromagnetic radiationska waxaan lagu yaqaanay inay aad markaasi wax uga dhex baxaan amaseba ay ka dhex dusaan. Waxaynu ku xigsiin doonaa qaybta markaasi iyadna ah nuclear equationska, masalada markaasi ah waxa weeyaan sidee loo dejiyaa nucleus markay qaybsanto, qaabku noqon doonaa markaasi waxa weeyaan wixii soo baxaya iyo qaybta hore haysatay qaabkee loo xisaabinaya. Nuclear equationska horta waxa weeyaan wax soo biiraya ama wax meesha markaasi waxa weeyaan ka baxaya ma jiraan, laakiin qaybuun baa la isku bedelayaa ama markaasi waxa weeyaan shay jira unbaa markaasi lasii qayqaybinaya. Qaybtaad qaadanaysaa waxa weeyaan in nuclear changes nothing markaas is very lost or gained. Wax badan oo markaasi waxa weeyaan lumaya ma jiraan, in badan oo la helayaana ma jiraan, shay unba markaasi waxa la qaybin doonaa. Maskaxda ku hay, ardayo, the total mass number and the total atomic number remain the same. In mass numberka iyo atomic numberka waxa weeyaan qaybtii hore ahayd markaasi qaybaha markaasi falgelaya iyo qaybta dambe maxsuulka soo baxasa inay same tahay. Marka mass numberka iyo atomic numberku halkoodii bay ahaanayaan qaybihii aynu hore u haysanayba. Maadaama nuclear equations ay tahay oo la doonay markaasi in wax la xisaabiyo, horta qaabkee markaasi loo qoraa elementkan mass numberkiisa iyo atomic numberkiisa? Mass numberka iyo atomic numberka waxaynu qaadanaynaa qaybta ah symbolskii loo isticmaali jiray markaynu joogno chemistryga, taasoo ahayd in waxa weeyaan elementka amase markaasi curyaha tusaale ahaan loo qaato X, halka mass numberkiisa markaasi lagu qoro xagga sare, qaybta atomic numberkiisuna ay tahay halkaasi hoose. Marka eedaasi waa atomic, waxa weye markaasi mass numberkii, halka Z-duna ay ka tahay atomic numberka. Markaa symbolkii iyo markaad qaadato qaybtii ahayd waxa weeyaan shaygan mass numberkiisa iyo atomic numberkiisa iyo siduu u qormayey, hadhow tolo markaasi waynu xisaabin doonaa haddii la haydhaa. Waayo halkaad u qaadanaysa baa lagu yidhi a inay tahay number of protons plus neutrons, wixii number protonada iyo neutronada haysatay isu wada geyso qiimihii sare mass numberkii, halka Z-dho markaasi ay ku tahay yadna number of markaasi protronska. Waayo markaad doonaysa inaad miisaanto, waa kan qodobka la doonaya markaasi inaad ku xisaabiso. Ereyaa kuu qoran, kadib aad hadhow tolo markaasi xisaabaad u bedeli doontaa insha Allah. To balance a nuclear equation, markaad doonaysa inaad miisaanto ama isleegeysiiso nuclear equation, Mass numberka iyo atomic numberska of all particles on either side. Dhammaan mass numberka iyo atomic numberka labada cidhif ee markaasi masaladooda ay ka kooban tahay ee arrowgu waa inay markaasi waxayna isleegyihiin. Waa qaybta koowaad. Tusaalaha koowaad aynu qaadan doono si aynu u miisaano waxa weeye wuxuu ku yaalaa tusaalahaasi pageka 166. Maxaa laynaga doonayaa? Waxaa loo baahan yahay wixii layna siiyey halkan aynu insha Allah ku arki doonaa. Waxaa lagu when a neutron bombarded a nitrogen atom, marka neutronka lagu daro nitrogen atom, carbon 14 and other nuclear result. Waxaa soo baxay curyihii loo yaqaanay carbon 14ka, waa carbon markaasi isotope iyo nucleus kaloo aan markaasi aynaan garanayn. Identify the unknown nuclei. Waxaa soo saarta markaasi waxa weyn xisaabisaa nucleustaasi aynaan garanayn. Qaabkaynu markaasi waxaynu soo saaranaa halkan sabuuradda aynu nimaadna, ardayay. Waay marka koowaad waa inay dejiso markaasi waxa masalada. Waxaa lagu yidhi nitrogen ayaa waxaa markaasi lagu daray neutron. Nitrogen wayna taqaano marka hore muxuu yahay mass numberkeedu iyo atomic numberkeedu. Mass numberkeedu waxaa 14, halka atomic numberkeedu ka ahaa 7. Waxaa loo geeyo markaasi lagu daray neutron. Neutronku mass number buu leeyahay, laakiin atomic number markaasi ma laha. Waxaa soo baxay baa la yidhi carbon 14 iyo nucleus kaloo markaasi aynaan garanayn. Nucleus aynaan garanayn waxaad tirahdaa markaasi waxa elementka ma garanayo, waa X. Mass numberkiisa iyo atomic numberkiisana A iyo Z markaasi u qaado. Qaabkaynu xisaabinanaa, waxaynu xisaabinaa waxa weeyaan arrowgana kala qaybinaya equationka, qaybta bidixda ka xigta mass numberkeeda iyo qaybta midigta taala mass numberkeeda isleegaysii. Waxaad ku horreysiisaa waxa weeyaan qaybtan soko ah 14 plus 1 inay ku leeg tahay 14 plus a. Markaan doonaya inaan soo saaro mass numberkaas, qaybtan soko isugu kaygee waa 15, halkaasna waxaad ku haysataa 14 plus a. Kadib a baan u baahanahay, soo wareeji 14-ka ah, kadibna 15 minus 14. Halkaa waxaa soo baxday in mass numberkii elementkaasuu yahay 1. Qaybta atomic numberkiisa numberskaa hoosaad markaas waxayna iyadna ka xisaabsanaysa 7 plus 0 equal 6 plus z, kadibna waa 7 inay leeg tahay 6 plus z. Z baan u baahanahay, waxaad tidhahdaa iyadna waa 7 minus 6. Halkaana atomic numberkii wuxuu soo baxay waa 1. Haddaba si aan nucleustaasi u garto, waa inaan soo qaato symbolkii marka hore aan u qaatay oo ahaa waxa weeyaan X. Halkaas sare oo a ah iyo halkan hoosoo markaasi z ahayd ku bedelo qaybahan. Waxaad tidhahdaa elementka horta ha ii joogo. A maxay soo baxday qiimaheedii? One. Onekii halkaa dhig. Z-diina maxay soo baxday? One bay iyadna sidoo kale kuu soo baxday. Kadib waxaad periodic tableka ka doon doontaa elementka atomic numberkiisu yahay one. Atomic numberka elementkiisu one yahay wuxuu inoo ahaa waxa weeyaan hydrogen. Therefore nucleustii la raadinayay waxay noqotay waa hydrogen, mass numberkeeduna one yahay, atomic numberkeeduna one kaasi uu yahay. Waayo arday, halkaa waxay noogu dhamaatay xiisadii koowaad ee maadadani physicska. Halkaad kala socoteen waxayd Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inoo xiisadan xiisada ku xigta haddii Ilahay dhaha.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.